Toddobaadkii tegey, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey. Heshiis dhowr qodob ka koobnaa ayayna labada dhinac soo saareen, kaasi oo lagu soo afjaray khilaaf qaatay ku dhowaad 2 bilood oo u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan nuxurka heshiiskan iyo wax uu ka bedeli karo dib u dhacyada doorashooyinka dalka. Waxaa stuudiyaha ila jooga Cabdi Axmed Baafo, wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah bulshada rayidka. Cabdi, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, marka hore guud ahaan markaad eegto heshiiskan ay gaareen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, muxuu kula muuqdaa?
Waxaan u malaynayaa guud ahaan waa lasoo wada dhoweeyey heshiiska kan hadeertaan dhex maray. Kullama khilaafaadka siyaasadeed ay kor ka jiraan, waxa uu dalku u galaa khalkhal ka ballaaran siyaasadda ka ballaaran, khalkhal amni, khalkhal dhaqaale, khalkhal bulshadeed ayaa inta badan ka dhasha maaragtay. Waqtigan xaadirka hadda aan ku jirnana, dalka waxa uu marayay kala guurkii nidaam siyaasadeed oo xilligiisu dhammaaday, xilligii kalena la rabo in loo gudbo. Marka khilaafka kan waxa uu u yahay irid u yahay in loo gudbo qeybtii labaad ee ahayd doorashadii dadka ay rabeen oo lagu baaqayey, maxaan ku rahdaa, oo looga baxayey dhibta hadeertaan taagan oo looga baxayay.
Heshiiskan aa ula jeedaa
Marka wuxuu saameyn xoog leh ku yeelanayaa gaar ahaan socodkii kala guurka siyaasadda oo looga baxayay doorashada tan dadban ee aan ku jirno sidii looga bixi lahaa maaragtay. Waa khilaaf run ahaantii dib u dhac ku keenay kala guurka siyaasadeed ku keenay. Waa waxa uu hakad geliyey howlihii socodka doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa marka inay wax badan kala furfurmaan oo insha Allah sanadka gudihiisa lagu soo afjaro doorashada tan socodkeeda iyo howlihii looga baahnaa.
Mar haddii heshiis gaareen aa leedahay labada dhinac.
Yani heshiiskani wuxuu fududeynayaa in loo gudbo doorasho dhaqsi u dhacda ama waqtigeeda ku dhacda ama soo afjarta jiitanka ku yimid.
Way dabcan sidaad sheegtaba doorashooyinkii hakad ayay galeen, inkastoo meelaha qaar ay ka socdeen oo lasoo dhammaystirayo qaybihii ka dhibnaa aqalka sare ee dalka. Haddii dhinacyadu ay dhammaystireen ama ay khilaafkoodii ka heshiiyeen, is leedahay arrintan waxay fursad u noqon doontaa inay doorashooyinkii ay bilowdaan, gaar ahaan kuwii golaha shacabka?
Waa waxaan malaynayaa waxyaaba waxaa jira weli laga wada hadlaayo oo maxaan ku rahdaa sidii doorashada ay u suurageli lahayd ah. Waxaa ku xiran nidaamkii lagu heshiiyey in la fuliyo, labadii goobood la guda galo, diyaar garowgii la guda galo, in maaliyaddii loo baahnaa oo dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa furfuranto oo loo sii daayo hawshatan loo sii daayo. Marka waxaa aan rajaynaynaa in dowlad goboleedyada madaxdoodii iyo dowladdii dhexe oo ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayo doorashada tan inay sidaa ugu dhaqsiyaha badan aan filayno inay intay isu yimaadaan howlgalkii doorashada ay tani dhaliso in aada loo dedejiyo hadduu Ilaah yihahdo.
Dabcan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha salkiisu waxa uu ka soo bilowday ama asalkiisu ka soo bilowday arrinta kiiskii Ikraan. Waxaa hadda heshiiska ku qoran in kiiska Ikraan loo deynayo hay'adaha garsoorka. Ma kula tahay inay taa tahay fursad qoyska Ikraan ay ku heli karaan cadaalad, mise waxaad leedahay kiiskaasi wuxuu geli doonaa culays kale?
Mar haddii lasoo hadal qaaday sharci iyo nidaam lasoo hadal qaaday, waxaan rajeynayaa in ay noqon doonto mid lagu dhameeyo sida heshiiska uu tilmaamayo, in cadaaladdaasi laga dhex raadiyo nidaamka dowladeed ee jira.
Badanaa waxaa jira shuruuc dalka u degan. Markaad eegto qodobada la isku haystana, hadda sida muuqata iyo qaabka looga heshiiyey, in dhinac kastaa shaqadii uu lahaa uu qaatay ayay u badan tahay. Marka is leedahay waa laga baaqsan karay in waqti intaan la eg khilaaf uu dalka ragaadiyo, isla markaana howlihii dalka u yaalay oo xilli muhiim ah uu hor istaago?
Wallaahi markaad gadaal aad fiiriso taariikhdii aan soo marnay 20-kaa sano markaan soo marnay, yani dowladnimadan lala xarbinaayo weli waa saldhig laadahay. Khilaafka madaxda dowladda u dhexeeya ama ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Ama baarlamaanka iyo, maxaan ku rahdaa, dowladda dhexe mar walba way soo socotay. Tanna waxa ay noqotay mid run ahaantii aan la filayn inay dhacdo, laakiin dhacdo. Waxay muujinaysaa un sida ay u taag daran yihiin hay'adaheena dowliga oo jira. Waxayna hoosta ka xariiqaysaa, waxay aada u muujinaysaa in loo baahan yahay in maxkamaddii dastuuriga sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso, si looga baaqsado isqaqabsiga kan in xeer jajab iyo lagu dhameeyo, wakti badanna uu naga qaato maaragtay. Waxa aan rajaynaynaa 4 sano soo dambe oo soo socota, marka doorashada tan baarlamaanka la yimaado oo ay xildhibaanada yimaadaan, arrimaha ugu horreeya oo ay waajahaan inay noqoto maxkamaddii dastuuriga ahayd inay dhisanto. Haddii laga baaqsado middaas, waxaad filanaysaa in 4ta sano dambe soo socota laftirkeeda in ay soo noqon karto isqaqabsiga kan oo kaleeto, inay soo noqon karto, oo taasina ay gadaal u ridi karto qorshihii ahaa qof iyo cod 4 sano kadib in doorashadeeda la galo.
Bulsha rayid ahaan, marka xaaladaha khilaafku ay yimaadaan, maxay tahay doorka aad ka qaadan kartaa?
Bulshada rayidka waxay tan iyo sanadkii horeeto bilowgiisii ay ku guda jirtay sidii khilaafaadka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada loo soo afjari lahaa, loo soo xakameyn lahaa. Haddana waxay ka soo saartay baaq badan ayay ka soo saartay sidii loo joojin lahaa khilaafkan, loo joojin lahaa iyo khilaafyada kaleeto oo hadda soo ifbaxay oo soo baxay. Bulshada rayidka ah mar walba waxaa danteeda ay tahay danta dadweynaha, waxayna ka tarjumtaa dareenka dadka ay ka qabaan. Dadku waxay rabaan nabad bay rabaan, dowladnimay rabaan, nidaam bay rabaan, cadaalad bay rabaan, sharci bay rabaan. Waxay rabaan siyaasad u adeegta danaha dadka u adeegta, oo ayna noqon siyaasiyiinta ayna noqon inay ayaga danahooda gaarka inta isku qabsadaan ay ilaawaan dantii guud ee dadweynaha uu taagnaa maaragtay in loo meel mariyo.
Markaad eegto sida ay doorashooyinka hadda ku bilowdeen iyo filashada doorashadan kale ee xildhibaanada golaha shacabka, walwal intee lagaad ka qabtaan in doorashooyinku aanay marin waddo ku dhisan cadaalad iyo sinaan ama xornimo aanay ka muuqan, oo mar kale isqabqabsi iyo wax isdabamarin ay ka yimaadaan?
Wallaahi, fahamka doorashada laga qabo Soomaaliya isbeddel weyn baa ku dhacay. Waxaana doorasho sideedaba waxaa loo qabtaa waxaa weeye dadweynaha in ay dareenkooda muujiyaan oo dadka tartamaya kuwooda ugu fiican ay talada dalka u dhiibtaan, si ay u helaan khidmooyinkii laga filayay dowladda laga filayay xagga waxbarashada, caafimaadka, amniga, horumarka dhaqaalaha, intaasi laga filayo. Laakiin doorashooyinkii waxay isu bedeleen doorashooyin dad lacag haysta ay ku tartamaan. Dadka wax dooranaya maanta nidaamkan dadbanna wuxuu noqday dad kooban oo ayagana beec uu yahay codkooda uu yahay. Marka xaaladaasoo kaleeta aad ku jirto aad fiiriso, micnaha waxaan ka hadalnaa doorasho xor iyo xalaal ah. Doorashooyinka hadda socdaa xorna ma ahan, xalaalna ma ahan, mama ka soo bixi karaanba. Xor iyo xalaal siday kusoo bixi lahaayeen ma haysato. Waxaa qofka codka raadinaya xalaal ma rabiyo, kan codka dhiibaya xalaal ma rabiyo. Dadweynihii, dadkii ka mas'uulka ahaa, oday dhaqameedyadii dadka soo xulayay, ergooyinka ahaa, kama muuqato inay xalaal rabaan. Waxaa marka nidaam noocaas oo kale ah waxa ugu fiican oo ka soo bixi kara waxa weeye iyadoon la islayn in lagu heshiiyo inay dad ka soo baxaan. Laakiin xorriyad wax lagu kala baxayo iyo wax xalaalaho ka soo bixi kara midna ma jiraan. Waxa aan taasina waa mid haysata bulshadeenna Soomaaliyeed oo dhan, mid ku furan oo haysata weeye ma taqaannaa, oo alla rabo in aan ka baxno oo dalka kan colaadan uu ku daahay oo 30-ka sano ah sida keliya looga bixi kara waxay tahay in la helo hoggaan fiican. Hoggaanka fiican oo dalkan wuxuu ka soo dhex bixi karaa in baarlamaanka ay soo galaan dad ka naxaya dadkan ka naxaya, dad cadaalad raba, dad horumar raba, dad aan ka shaqaysanaynin dadkooda aan ka shaqaysanayn inay soo galaan. Haddii taas la waayo, amnigeennana xumaanta kama baxaayo, cadaaladdeennana xumaanta kama baxayso, siyaasadeennana siyaasad qurmoon bay noqonaysaa oo afartii sanaba ay dad ay soo noqnoqdaan aan wax badan aan ka bedelin xaaladda tan dalka kan uu ku jira oo aadka u liidato 30-kan sano aan ku dhex jirnay maarata.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Axmed Baafo, wasiirka hore ee beeraha Soomaaliya, kana mid ah bulshada rayidka, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb galay.